Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiya habeenka Leylatulqadriga, ducadan ha ilaawina, ku ducayso kuna celceli habeen kastoo witri ah, yacnii habeen kastoo tiradu kala dhiman tahay, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Ducadan yaani ku dhaafin 10-ka dambe bishan, gaar ahaan habeenada aadka lagu rajawan yahay inuu yahay habeenka Leylatulqadrigu. Ku dadaal ducadan kuna celceli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu ku waafajiyo. Ducadan waa duco qaali ah, sii gaadhsi walaalaha si iyaguna uga faa'iidaystaan. Addaallu cala alkhayri ka faacili ayuu nabigu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam. Qofka qof khayr tusa wuxuu ka dhigan yahay isagoo sameeyey oo kale. Umunaa Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha ayaa weydiisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: hadduu Ilaahay waafajiyo habeenka Leylatulqadriga, maxaan ku ducaystaa? Nabigu wuxuu ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadan ku ducayso, walaalahana sii gaadhsii si ay uga faa'iidaystaan.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi Qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga Qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato Qur-aanka hab casri ah. Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.